Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warrama. Hadda hurdo laga soo kacay, muuqaalka ayaa cod ka saaraya. Qosol haddaa rabtiin aan ku dhaha maanta isku soo baxa. Naag horta dabeecadiinkayga qof waxaa aada u shactiro badan oo qosol badan, laakiin ma dhib badni oo dadka dhiboo juqajuqeeya maahi, laakiin waxaa qof markay sheekeyso aad u qosol badan oo xaraabo badan oo guriga loogu jecelyahay sheekadeeda iyo qosolkeeda. Qosolkayga ummadda kasii qosliya. Too yaroo walaashaa waxay sameysay oo waxay dhahday suuqay aada shalay, kabacdina dukaanka Normal, anaga Normal baryaha noo shida, ilmaha wadankan ku dhasha ama ku kora Normal jecel mogta. Kadib habeen dhaweytay waxaa rabta anoo macasha ka cabanayo oo koo kale ileeyahay wiila nahoy badarka iska yar le war badar maaha balaaya hele, macasha waa iska soo dhacday oo qamaarka baan isku ceejulay. Beentaada fiiri, berigaa Soomaaliya joogtaad macal yeelo laheedu dhah oo adiga dhan dabaysha ku bitinaysa. Nahoy faranjiyeerkaa daris la noqday, faranjiyeerka iska yaray naagaya isagoo ileh oo dhahaya kaamiraha meel ku gelin oo kusoo duubasa u furfuursantaa meel kaste oo ana aan qosla aragtay way iga naxda miyaa ma aqan. Geedkaana ii keentay, way soo noqotay, waxay igu tiraahday macashi xal baan kaaga helay iyo sankii. Haye, soo fariiso. Hadda qal iguma yaalo, waa iska adkaysana mooyaane. Show xaasidnimay ii qabtay, ma yaraanteedii u qanjiiri jira ma fahansani, laakiinaan ku dhahay geedka horta geed caadiya maaha. Geedkii bay ii keentay, waa taasaa macashi yareed, waa jabay geedkii, bakashac maxaa ku taqaan, geedkii waa jabay. Laa ilaaha ila Allah, geed macasha Xamdi loogu talagala maaha. Geedku waa jabay, waa ifiiris kiila kasoo fadhiya kulaha lacagta ku dhameeya geedaha jaba inaa kusoo gataan. Naagabaraha faranjeerka ka xira, faranjeerkan qunful ku xiraa kulaha xaasidsana. Halkaas wax hadda aan la dagaalamayo caynaya waa asaga. Taan ku dhigaa codka fur nafta iga baxayso. Waryaa lacagteeda maxaa kaa quseeyaan leeyahay. Wuxuu taagan yahay kaararkan kaa qaadaa oo faranjiyeerkan kaa xiraa, qunfulan kaa saaraa, balaaya macasha weyn. Haddii macashaana ay wax xag Ilaahay ka yimaaday ay tahay ama aada badaraad cunta markaa Soomaaliya joogtay oo surdiir lagu dhihi jiray oo surkaaga adoo qarinaya caaga caag saddexlaha aad qoorta gasha jirtay, markaas maxaad macalu yeela weeysaa yahay oo ugu haya. Bal maxuu iisoo xasuusinayaa maalmahaygii? War shaqo yeelo waa baroorta. Waxaan idhi Allah, qoortiyan soo xasuusta, ma xasuustaa berigaan qoorta dheera oon cabaariyaha lahaa? Laakiin berigaa balaayo waxay ku dhacda qalqaali baan ahaa. Marka timaha wiilashaan la ciyaari jiray oon kaalafootada iyo ilaa ay hadda Ilaahay amarkiis waxaana gabdhaha Soomaaliya u cayna mataqaanin. Yaraanteeda waxaa ahaa naag niman lasoo dagaalantay, feer iyo haraati, nimanka xaafadda kii xataa iga xoog badiya inta u gaataman meesha kaayadan ka haraati jiray, ma fahanteen? Marka ma ahayn dumarka la ciyaara. Marka aan 10 sano soo gaarana mas-uuliyaddii lay saara ilaa hadda saara. Kadib waxay tiri sankan kuu dhuubayaa, ilaa halkaasaan kasoo bilaaba. Naa walaala indhaa la-aan ha dhigin, naa awlaad baan korsadaa, naa maad waalantaa, naa malaayikaa soo dirna ayaa igu kaa ballamiyey aan taagana. Halkaasna waxaa ii fadhiya qofkii waa kaasdana waa jaba geedkii bash. Wuxuu taagaya sanka xataa baruuray ku haystaa, geedku sanka geli maayo macasheeda. Hadda aniga sheekaa inii hayaa walaalayaalow, gabdhaha wejigu ka dadabcay waa kaasa. Dhaanta igu soo dhacda, dhaantay daareen, dhaantada ciyaar oo yaa dhaantadana ku bar. Haddaan dhaantada barawaa waa laysoo furaan ku iri. Isagu qosol kulaha kaale naagaha Soomaalida marka la furo baroortaa ku darsami doontaa miya? Haddii lagu furo waa ku darsamaa maahna, dharkan siibanaan ku iri. Sheekada ilaa hadda iskoorka salma haystaan ku iri. Haddii lay furo dharka dhan aan siibanaa meeshaan orda, adinkana wadanka iska guuraysin, waa inay dhammaat. Saas intay ii fiiriyo wax kasta way kaa suuraabaan. Waa iga tegiye salaadan dukan yaa adaa isqabraya qoshigaaga. Dhaantada aheeday daareentii baan dhegeysanaa, sankii baa layga sameynaya, laakiin geedku in yar buujabaa ma garanayo, baruurta ugu badan. Waxay ugu tiri habeenkii markaa seexanaysana samey, inta wejiga olive oil marisid ama coconut oil, subaxina samey. Hadda shala subax waa sameeyey, habeen hore muuqaalka ahaa, hadda soo kacana waa samey rabaa. Walaalayaal waxbaan iskaga gartay. Waxay ugu tiri qalka ayaa kuu dheeraanaya, laba laba waxaa yeelanaya tiri meesha mataqaanaa ee gabdhaha ku samaystaan makeupka markay sameynaa ay kala barbartaan camal aa yeelanaysaa igu tiri, qoortaada dheer ayaa kuusoo noqonaysa nor more macal. Xamdiyey, I'm sorry my sister. Ilmaha yar waa iska daacad, laakiin nin meeshaan kaayadu igu dhejiyay dharkaas kaa kaadisaan qosla asan yar fiirina maxaa kaa galay. Waa kaasaa geedku in yar buu kala jabaa, markuu kala jabana qosol la istaagaa. Wuxuu taagan yahay faranjeerka qunful iska saar. Mataqaanaa waarkaasaa gabdho markaan kaftan kasoo tago abayaalow, wejigeena markaan Soomaalina wuu wada dabacsan yahay. Sababta keena waxay tahay wejiga ma masaajeyno. Wejiga wuxuu u baahan yahay in la masaajeeyo. Bahladan camal soo gadatid, wejigaaga aa masaajeysid. Markii aa weynaatay calmiin ma helaysa. Haddaan dhaantada iyo daarin waa kaasa waa jalbooday, calmiin ma helaysa insha Allah. Way ku daasha iga qabay dhahday, anaa ka qaadana saasa sameynay, waa soo jabay haddana bash. Wuxuu taagan yahay meel kasta geedka ay marinaysa wejigeeda ka baaxad weyn.
Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa, saas ayaan u samaystay. Geedkan aad iyo aad u fiican yahay wejiga in la masaajeeyo, especially markaa 30 sano dhaaftid. Waa inaad isticmaashid serumka, waa inaad wejigaaga masaajeysid. Subaxa waa aan soo kacay, wejiga waan soo dhaqday, cid qashqashaadii ma jirto. Caruurteeda ayaa qur-aan dhiganayaan, aniguna halkan ayaan geedkii lasoo fariistay. Muuqaalka like-tiisa noo saara insha Allah tacaala. Waa muuqaalo iska xaraaba, waana faa-iido. Soo gado, sameey, daanka sameey, macasha sameey, wejigaada geesaha ujiid meesha u weyn yahay insha Allah tacaala. Wejiga dhan wuu kuu taagmaya, weji qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Da-da waa necabnahay, laakiin annagana ma isnafaqayno, wejigeena ma sameyno. Wejiga sameysta insha Allah tacala hadduu Ilaah yiraahdo. Koley aniga hadda gurmi degdeg ayaa lii fidiyay, waxbaan iskaga garanaya waayahan dambe, gacan isku hen ayaa ku haya. Warwarka inaan sii wado waan jecel inga qosliya, laakiin muuqaalka wuu dhammaan rabaa. Ilma adeerayaalo, muuqaalkan like-tiisa ii saara, like-ta aan ka arko, channelkana 100,000 noo gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.